بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Halkani waa xarunta agoonta ee Salaama liricaayat alaytaam wa taxfiid alqur'aan alkariim, ay xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaaneed xaafadda Gubta. Walaalayaal, waxaad ujeedaan maanta inaan joogno xarunta agoonta Salaama. Xaruntan saad ujeedaan, walaalayaal, waxay u baahan yihiin agoontaas meel ay jiiftaan. Waxay kale u baahan yihiin agabkii ay wax ku baran lahaayeen, ha noqoto meeshii ay fadhiisan lahaayeen iyo waxbarashadooda. 2025-ta waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadkan inaan qaadano arday agoon cadadkoodu yahay 100 arday agoon. Agoonkaas aad wax ka bixinaysa ama gabadha agoomada ah oo aad qarashkaas aad bixinaysa, waxay u dhigantaa adigoo aad ka soo saarayso mugdiga, aad usoo saaraysa iftiinka. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa ummadda Islaamka muslimiinta ah, khaasatan dadka luuqadeeda ku hadlaaya, in ay agoontaasi ay wax u qabtaan. Waad ogtiin ajirka laga helayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: "Ana wakaafil yatiim kahaatayni fi ljanna." Marka walaalayaal, kafaalaqaad agoon ee hel darajo adduun iyo aakhiro. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada ah.
Anigoo magaceeya Ibraahim, maxaa dhigtaa Machad Salaama. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minh litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Walaalayaal, saad u jeedaan fasaladan oo dhan, maadaama aan rinji iyo balaad mutuleel la saaray, waxay u baahan yihiin agabkii waxbarashada, sida in ardayda loo dhigo roogag. Waxaa kaloo u baahan yihiin kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen. Hadda waxaad u jeedaan inta badanaa in arday meesha aysan joogin, waxaa loo kala maqan yahay ciiddii. Waxaan ku boorin lahayn ardaydaas agoonta kafaalaqaadkooda ciidda in aan u diyaarino, iyo markay soo laabtaan, maadaama ay meeshii ay wax ku baran jireen, in loo qurxiyo. Annaga inta aan awoodno rinji aan ku dhufanay. Waxaa kaloo sameynay mutuneel, qaarkoodana waa la saaray, qolalka qaarkooda aan mutuneel la'aan ah. Marka waxaan ku boorin lahay ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed in ay qurbo joogta ah, inay walaalahooda u kacaan, ay haddana ay u suubiyaan meel ay wax ku bartaan, meeshii ugu wanaagsaneed. Waayo, axabu lbiqaaca ila Allah hiya almasaajid. Meelaha ugu fiican adduunka oo haddana Ilaahi subxaana watacaala loogu jecel yahay waa masaajidaha. Waxaa kaloo kusoo xigto meelaha waxyaabaha lagu baranayo. Walaal, adiga ma jeceshahay wiilkaada inuu ku barto jiingad yar oo kulul? Meeshaan aad ujeedaan waa kiro, waxaa loo kireyn waa agoontaas oo keliya. Waxaan rajaynaynaa in agoontaas aad ka faa'iidaysataan kafaalaqaadkooda iyo waxbarashadooda. Waxaan rajaynaynaa nin walbaba in uu isku qoro lacag $30 sida loogu dhigo kuraastii iyo buwaagtii loogu diyaariyo. Ciddii rabta inay kafaalo qaado agoon, waxay noqon doontaa kafaalaqaadka buuxo $75. Ninkii rabo haafka labadii qof oo isku tagto oo inay rabaan inay kafaalo qaadaan laba qof oo agoon ah, waa $105. Ninkii rabo inuu hal agoon kafaalo qaado oo agoonta banaan ka dhigato oo haddana imaanayso aanan jiif ahayn, iyadana waa $30. Marka kafaalaqaadkaas inaad ka faa'iidaystaan aan rajayn doonaa. Waana ku mahadsantiin, walaal.
Anigoo magacayga Cabdullaahi Axmed Maxamed, waxaan dhigtaa Macad Salaama. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa.